بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، xalaqadani waa xalaqadii afraad. Waxaynu kaga hadlaynaa hab amaba qaabkii uu u shallaysan jiray Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaynu kaloo kaga hadlaynaa Nebi Moxamed horta ma shallaysan jirayba isaga laftirkiisaba, mise waa loo shallayn jiray? Waynu kaga hadlaynaa, xalaqadan baynu kaga hadlaynaa. Waxaa la yidhaahdaa tarajuli rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yacni shallaysigii Nebi Moxamed baynu kaga hadlaynaa. Waxay leedahay Caaisha oo ahayd Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xaaskiisa, waxay leedahay: "Kuntu urajilu ra'sa rasuulillaah", waxaan ahaa mid u shallaysa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, madaxiisa ayaan u shallayn jiray, wa ana xaa'idun, anigoo dhiigga caadadana uu ii joogo, anigoo dhiigga caadada uu ii joogo ayaan Nebi Moxamed madaxiisa u shallaynayay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa gabadha haddii dhiigga caadada uu u joogo inay tahay gabar daahirad ah, aan la iska fogeynaynin, aan la dhehaynin "iga dheeraaw, iga fogow", inaan la dhehaynin. Gabadha inay gabar daahir ay tahay, jirkeedu uu daahir yahay, keliya dhiigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dumarka u yeelay oo salaada insaanku ay kaga harayso keliya inay kaga harayso. Taa waa taa. Waxay leedahay Caaisha, nebigaan u shallaynayay anigoo dhiigga caadaduna ay ii joogto. Waxay sidoo kale daliil u tahay gabadha haweenayda inay sawjkeeda tinta u shallayn karto, inay u khidmayn karto, oy tinta u hagaajin karto, ay qurxin karto, ay kareemka u marin karto, saliidda u marin karto. Waa laga qaadanayaa haddiiba Caaisha Nebi Maxamed ay tinta u shallaynaysay. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid madaxa saliid badan marsado u ahaa. Madaxa muxuu marsanayey? Saliid badan. Ilmaha boardingka saliid marsada soo laydinkuma kari la'ya idinka. Dadka qaar saliid marsada soomaadana lama dhaho. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saliid buu madaxa marsanayay, bal wuu ku badinayay saliidda. Ayib, wuxuu kaloo samaynayay nebiga, garkiisuna waa uu shallaysan jiray, garkiisana isagaa shallaynayey. Ayib, Nebi Maxamed wuxuu xidhan jiray maro oo saliidda yacni loogu talagalay inay celiso ayuu xidhan jiray. Walaajli daalika waxaa la yidhahdaa dharkiisu waxay u ekaayeen, marada ayada waxay u ekayd sida qofka saliidlaha dharka uu xiran yahay camal ay u ekayd. Nabi Maxamed saliidda madaxiisa intuu ku badiyo ayuu maro xidhan jiray. Maradaas wuxuu u xidhanayay saysan saliidda usoo dhaafin. Almuhim, Nabi Maxamed saliid badan buu madaxa marsanayay. Idinkana kaalaya, saliidda marsada, waa laydinku karlaaya. Ayib, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu jeclaa markuu shallaysanayo inuu midigta ka bilaabo. Aw midigta, right side dhankee waa? Madaxa markaa shallaynaysa waxaa laga bilaabaa the right side. Xaggee laga bilaabaa? Dhanka midigta laga bilaabaa. Please don't start left side, ha ka bilaabin. Mar walba madaxa aad shallaynayso right-ka ka bilaabo. Right-kayga aawi? Waa dhankaan. Adiga right-kaaga aawi? Nacam, right-ka ka bilow mar walba. Sidaa doonto, ama saa u shallay, ama saa u shallay, ama saa u geli, hadaa rabto saa rabto u shallaysa adig, laakiin the right side ka bilow markaa madaxa shallaynayso. Kow, kabaha markaa gashanayso, Nabi Maxamed markuu kabaha gashanayo wuxuu gashanayay kow the right leg. Wuxuu gashanayay nebiga lugta wuxuu gashanayay oo midigta ayuu gashanayay. Kow, markuu Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu weysaysanayo wuxuu ka bilaabayey the right, dhanka midigtuu ka bilaabayay. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuu reebay, can itarajuli, shallaysiga wuu reebay nebiga. Hadda maxaa dhihi? Nebigu wuu shallaysanaya, sooma dhihin? Haddana hadda shallaysiga wuu reebay, wuu diiday, ilaa gibban, marmar maahinin.
Marmaraa la ogolyahay maahina maanta dhan shanle Ibraahim xisad adoo ku jiro, adoo musqushu socdo, adoo cuntada cunaayo, adoo waddada maraayo, adoo qof la sheekaysanayo, xadaaf waa. Shanlada iyo miraayadda waxaa lagu ogol yahay inaad shanlaysato marmar, subaxii markaa soo kacdo, duhurkii markaa seexato, casirka aad soo kacaysoo kale. Laakiin habeenkii markaa seexanays ka waran? Waa ii sheekaynaysaa, waxaas lama ogolo. Nabiga wuu shallaysanayay, laakiin marmar buu shallaysanayay. Maalinkii marmar baa lagu ogolyahay. Maantana madaxa inay shallo ku jirto lama ogosho, lama ogolo. Wuxuu leeyahay ana annabiya kaana yatarajalu gibba. Nabi Maxamed wuu shallaysanayay, laakiin goor buu shallaysanayay? Mar kasta, every time, every minute, every second? Maya, gibba, mar mar. Mar mar English maxaa lagu dhahaa? Yeah, sometimes, exactly. Mar mar buu Nabi Maxamed shallaysanayay. Sometimes baa lagu ogolyahay. For example, the early morning, subax markaa hurdada ka soo kacdo kale, maybe at that time is very good. Okay, markaa duhurkii seexatoo kale, the evening time oo kale, inaad shallaysato is very good, aad ugu fiican yahay. Ayib, Nabi Maxamed markaa dambe shallaysan jirin ya? Soo ma shallaysan jirin? Ha. Ma loo shallaynayo? Ha. Soo u shallaysanaya Nabi Maxamed oo ka bilaabay markuu shallaysanayo? Right side. Okay, not left or yeah, not the left, I see the right side. Okay, and mar walba buu shallaysanaya, duhur, casar, maqrib? Hee, sometimes. Okay, waxaa kaloo ka hadlaynaa maanta ciradii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cira hadda ka horaan sheegay, maxaa yihi? The white, maxaa waye? Hair waa tinta cad waay. The white hair, tinta cad waay. Tinta cadaa ciro la dhahaa. Ayib, Anas wuxuu leeyahay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, في رأس ما عددت في رأس رسول الله ولحيته إلا 14 شعرة بيضاء.
Ani wax la qaada ma sheegin.
بس iska dhaaf, okay, iska dhaaf. Cancel garay. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay tintiisu iyo garkiisuba madaxiisaba keliya waxaan ka tiriyey waxay ahaayeen 14 timo oo cad ah. 14 hee timo oo cad ah bisaan ka tiriyey. Ayib, weliba waxaa la yidhaahdaa kaana idaa dahana ra'sahu, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh madaxiisa hadduu saliid badan mariyo, lam yura minhu shaybun, wax ciraa lama arki jirin. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadduu madaxiisa saliid badan mariyo, saliid badan uu mariyo, lam yura minhu shaybun, wax cira ah lagama arki jirinba, lianna ciradiisa aad bay u yareen. Anas baa dhahay 14 bay ahayd. Qaarna culimadu waxay leeyihiin shandarad. Maxaan soo marnay? Cirada maxaa waxay ka yaraayeen less than 20, 20 way ka yaraayeen. Dayib, waidaa lam yadhin ru'ya minhu shay. Nabi Maxamed hadduusan saliid marsan ama madaxiisu uu caadi iska yahay, xoogaa yaroo ciraa la arki jiray. Waa hadda xoogaa yar. Hadda maxaa yidhi? Hee, waa xoogaa yaroo ciraa la arki jiray. Laakiin hadduu saliid maryana, hee, maxaa hadduu saliid maryana ya? Nabi Maxamed baa wuxuu ku yidhi maalin, yaa rasuula Allahi qad shibta, rasuulka Ilaahay oo ciraaba kaa soo baxday, waa weynaata, macnaha qof weynaa noqotay, ciraa kaa soo baxday. Nabigu wuxuu yidhi shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaat wacama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirat. Wuxuu yidhi Abubakarow, ciradaa waxaa iga soo saartay oo ciradan iga soo saartay Suuratu Huud, qiyaamahay ka sheekaynaysaa, Suuratu Alwaaqica, Suuratu Lmursalaat, wacama yatasaa'aluun, waida shamsu kuwirat. Suuradaha ayaga ah baa cirada iga soo saartay sidaan u akrinay. Aakhiro, qiyaamaha, Ilahay hor istaagiisa waxaa yaala ay ka hadlayaan. Marka wuxuu yidhi sidaan u akrinayey oon u akrinayey oon u akrinayey ayaa cirada iga soo baxday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah. Yaa rasuula Allah, naraaka qad shibt.
Rasuulka Ilaahayow, waxaanba aragnaa inay ciro kaa soo baxday, saasaaba aragnaaye inay ciro kaa soo baxday ayaaba noo muuqatee, ayaaba u jeednaaye. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Qad shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Huud iyo walaalaheeda iga soo saaro, yidhi, ciradaa. Walaalaheeda yaa waay? Suuradaha kale yaa waay? Sheeg ya suuradaha deetirnay awe. Waaqica, Mursalaat, Cama Yatasaaluun, Ida Shamsu Kuwirat. Suuradahaas waxaa la lahaa waa Huud ay la dhashteen, Huud ay la dhashteen. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Huud iyo walaalaheeda a ciradan iga soo saaray. Nabi Maxamed marka muxuu lahaa? Less than 20 oo muxuu lahaa white hair, wuxuu lahaa white hair oo wuxuu lahaa less than 20 uu lahaa Nabi Maxamed salaatu rabbi wasalaamu caleyh. Anas wuxuu yidhi meeqay ahayd? Uu yidhi 14, 14 ay ahayd. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii saliid uu marsado maba la arki jirinba. Mararka qaar hadduusan saliidda u marsanayn hee ya xoogaa yaraa laga arki jiray. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.